War degdega: magaaladii Boosaaso Deeqa ahayd oo laga qaxayo, Dani iyo Diyaano oo ishor fadhiya.
Habeenii maalin qaxaa ku jirnaa, 24 sac ciyaalkeen meel kuma ogin. Dowladda 24 sac sas nagu rida annaga, ma garateen? Xaafadana qax Ridwaan baana degana annaga. Reerkaan BS anaga amni baan ka heysana, laakiin waxaana qalqalinaana saaray waa ciidanka Deni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ilahay waxaan ka barya cimrigeeda iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Barnaamijkan saaka idiin hayo magaaladii Boosaaso Deeqa ahayd oo laga qaxayo, shacabkii magaalada Boosaaso Deeqa oo qaxaya, Deni iyo Diyaano oo ishor fadhiya, hubkii ugu badnaa oo lasoo geliyay magaalada Boosaaso iyo dagaal qarka loo saaran yahay maatadii iyo shacabkii magaalada Boosaaso ku dhaqnaa oo laysla jiidayo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xilka ka qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano oo la dhashay Asad Cismaan Diyaano. Asad Cismaan Diyaano waa ninkii la tartamay Deni ee waxa yar kaga baxsaday Deni. Xisbiyo ay samaysteen nimankaasi iyo awood roonaansho laga awood roonaaday Deni, geed dheer iyo geed gaaba wuxuu u fuulay, maadaama Asad Cismaan Diyaano xisbigiisu awood badan ku leeyahay deegaanada Puntland, shacabkuna aada u taageersan yihiin, meesha dhaqaaluhu ka soo gelayo inuu ka qaado. Deedna amar dikreeto madaxweyne ayaan kaga qaaday, buu yidhi, Maxamuud Cismaan Diyaano BS-ta. Bal haddaba intaynaan u gedagelin Deni iyo Diyaano iyo cidda gardaran, bal horta aynu daawano shacabkii reer Boosaaso Deeqa, xaafadii Ridwaan, Suweyte, ilaho beerka Benley, Raxiis iyo Nagfish iyo xaafadihii ku teedsanaa madaxtooyada ilaa iyo garaysayay eeraboorka intuu dhexayso oo laga qaxayo. Shacabkii sixir bararka iyo doolarka wax lagaga gadayay oo maanta xabadana dul taagan yihin. Bal ila daawada barnaamijkan, sii sheergalay.
Habeenii maalin qaxaa ku jirnaa, 24 sac ciyaalkeen meel kuma ogin. Dowladda 24 sac sas nagu rida annaga, ma garateen? Xaafadana qax Ridwaan baana degana annaga. Reerkaan BS anaga amni baan ka heysana, laakiin waxaana qalqalinaana saaray waa ciidanka Deni.
Gabadhani waxay ka hadlaysaa oo ay joogtaa xaafadda Raxiis ee Ridwaan oo haatan laga qaxayo. Waxay leedahay ehelkayga iyo dadkayga, carruurtaydii meel kuma sheegno. Ciidamada BS-ta anagu amni baanu ku haysanay, laakiin waxa maanta ciidanka ugu tirada badnaa dulkeenay waa Deni. Ciidanka aanu ka qaxaynana dadkayta guryaha lagu galo ayaa laleeyahay ka baxa oo dareeroo ka baxa. Waa ciidanka Deni bay leedahay. Waa shacabkii magaalada Boosaaso Deeqa oo qax ah oo wax allaaliya wixii ciidan maamulka Puntland lahaa oo dhan magaalada Boosaaso Deeqaa lasoo geliyay. Dhammaan furimihii oo dhan baa laga soo saaray. Waan u gudageli doonaa, bal aan shacabka iyo magaraysahay dhibaatada meesha ka jirta aynu wada daawano. Shacabkii magaalada Boosaaso qaxa bay u taagan yihin. Haddaba waxaan usoo noqonaynaa Deni iyo Diyaano. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay sharci baan ku dhaqmayaa, dikrato madaxweynehan kaga qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano xilka, inagoo og Asad Cismaan Diyaano iyo Deni wixii soo dhex maray. Siciid Cabdulaahi Deni geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay in Asad, maadaama xisbigan waxa weeye Kaah oo isagu uu leeyahay, isaga iyo dee inta garanaysaayay digsiga faraha kula jirta iyo wasiiradiisa, maadaama xisbigani xisbi shacabku iyo ay magaranaysaayay uu yahay, isha dhaqaaluhu ka soo galayaana BS-ta tahay, ayuu wuxuu u magacaabay nin kale si Asad uu meeshaas albaabadu uga soo laabtay, ishaa dhaqaalaha uu haysto iyo ciidankaas loo soo afjaro. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu sharci ku dhaqmayo oo uu waxa weeye doonayo sharciga kala dambeyn ku dhaqmayo, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka sameeyey Puntland madaxweyne soo maray.
Ama guddoomiye soo maray Puntland oo waxa uu sameeyey ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii keenay baarlamaankii la xisaabtamayey intuu dhaqaale ku bixiyo in 12 nin oo xildhibaana ah oo isaga ka soo horjeeda inuu intuu lacag ku bixiyo liyaado ha la tuuro. Weli Puntland kama dhicin. Weli Cabdullaahi Yuusuf baan samayn, Allah u naxariiste, Cadda Muusaan samayn, Allah u naxariiste, Faroolaan samaynin, Cabdiweligaas baan samayn. Ninka ku dhaqaaqay ee sameeyey ee yidhi sidee layga soo horjeestaa baarlamaanku ila xisaabtamaa, waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka Puntland ay dhiig inta isu yeelaan 66-kaa xildhibaane qabiilka lagu keenay. Ee waxa weye dadkaa tolkaa dee waa tol meesha isugu yimi, tolkaa meesha isugu yimi dhaha war ninkan waxbay nooma qaban kara ina dhaafiy. 12 xildhibaan ayuu dhaqaale ku bixiyey, 25,000 oo dollar ayaa xildhibaanada suuqa bartanka Garowe lagu siinayay habeennimadii ayuu tuuray. Waa ninkii guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobadaareed oo ah guddoomiyihii baarlamaanka Puntland intuu subax weeraray meydkii oo yaalla wiilkii Cabdiweligaas badhamada u xidhi jiray ku doortay wey. Meydkii oo yaalla waxa weeye ku doortay oo xildhibaan kale guddoomiye kale samaystay, gacantiisa isagoo ku samaystay. Hadduu sharci u hoggaansamayo, horta sharciga uu ka sheekeynayo leeya sharci baan loo hoggaansamayaa oo Puntland baa sharci ka jira, wakaa waa sharcigu isagu gacanta ku qaatay. Waa sharciga baarlamaanka markii lasoo horfadhiisiyey intuu labadaa abuur ka sii daayay, isagoo aada moodid magaranaysayay koron awr koron ah oo labadaa magaranaysayay intuu ka sii daayay abuur mikrofoonkii la cararay buui oo u jawaabi waayey 66-kii xildhibaanee hor fadhiyey. Maalintii ku xigtayna 25,000 oo dollar ku bixiyey in 12 xildhibaan oo waxa weeye ay dad soo doorteen, dad meesha keeneen, in la bedelo. Weli kamay dhicin Puntland. Waxaan kaloo rabaa sharciga, bal sharciga uga sheekaynayo intaanay Ilma Cismaan Diyaano u gelin, aniga labadu ima kala sokeeyaan, laakiin ninkii jira wuxuu yidhi dhurwaa dhurwaa ka gardana markaan arka waan xanaaqaabi. Haddaad is leedahay Daniyow Siciid Khasaaroy, haddaad is leedahay Cabdifataax Boodhari iyo Ilma Cismaan Diyaano waa dad isku xidhan ama waa dad is yaqaan ama waa dad taageersan, war wallaahi ba iga tahay inaanan aqoon Maxamed Cismaan Diyaano, oo wallaahi baana Asad u aqoon oo noloshaydii aanan hadal noo dhex marin. Hal nin baan ka aqaanaa Ilma Cismaan Diyaano, Axmed nin la yihahdaanu saaxiibanay oo aanu dee sidayada u saaxiibnay oo xerta Caasha ka mida ayaan ka aqaana. Nimankaa xilka isku haysta wallaanan u aqoon. Laakiin sharciga aad ka dhawaajinayso od leedahay sharci baa lagu dhaqmaya, sawkaad ka diiday maaha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sawkaad habeen iyo maalin hor taagan tahay Soomaali inay dhaqaaqdo maaha? Sharcigaa ka sheekaynaysaa muxuu yihi? Kelmadanaad suuqa soo gashatay ee ah BMF baa waxaan ka qaaday Cali Saleemaan, wabeenayan halkan ka qaaday ninka Cismaan Xamuud haddaan xil ka qaadi waayo. War waxaasi adeer waa sheeko iyo huhaa iyo filimaanaad soo dhisatay ee sharci iyo qaanuun iyo kala dambayn iyo nidaam iyo amar haddii la qaadanayo, habeen iyo maalin kii Puntlandna adiga gacantaada ku dumiyey, sharciga gacantaadaad ku qaadatay. 12 xildhibaan ayaad maalin cad intaad lacag ku bixisay karkaarka weydaas. Haddii sharci lagu dhaqmayo, guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobadaareed habeen maalin subax cad intaad soo weerartay ood ciidankii silaysay, isagiina meesha ka saartay, miidkii oo yaalla kuma duldoorateen wiil waxa weeye Ingiriiska garaamada ku cuni jiray oo Cabdiweligaasna badhabada u xidhi jiray. Haddii sharciga Puntland iyo nidaamka meesha la dhiga uu shaqaynayo, haddii sharciga kala dambayn aada wax ka taqaanin, madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeen iyo maalin kumaa taagnaateen. Haddaad sharci wax ka garanaysid, murmursiyahan iyo waxaad meesha soo dhigateen waxba kama jiraan. Dadkana waan u caddaynaynaa inaan waxba ka jirin. Ilmo Cismaan Diyaano iyo Deni yaa Puntland iyo Boosaaso u ron. Shacabka reer Boosaaso deeqa Ilmo Cismaan Diyaano inta ay u qabteen adigu uma qaban Boosaaso. Maalintii lagu dooranayay adoo labada abuur ka sidaynayo korondhaqlow Siciid Khasaaroy intaad soo fadhiisatay baa tiri Boosaaso magaaladeydii, Boosaaso magaaladan ku ceeshay. Waa run, adoo soo qaxay oo qaxootiya oo Muqdisho ka yimi oo 11 ciyaal ah wata oo baahan baad Boosaaso soo gashay. Boosaaso deeqa waa ku soo dhaweysay.
Iskuul baad ka furtay, ardaydeedii baanu kuu keennay, carruurteedii baanu kuu keenay, lacag baad halkaa ka joogsatay. Maxaad ugu abaalgudday Boosaaso Deeqa? Maxaad ugu abaalgudday? Dekedeedu siday tahay baan ognahay. Eelaboorkeedii baad iibsatay, Imaaraad ka iibsatay, dalkii baad boobtay, adiga iyo afarta tuuga ee wasiirada kuwa ee qaadacu dariiqa, dalkiiyo dadka waa boobtay. Ilma Cismaan Diyaano dadka masaakiinta ah ee soo barakacay ee deegaanadoodii kuwa adigoo kale ah ka soo barakiciyeen ayay raashinka u qaybiyaan, raashinka u qaybiyaan oo masaakiinta ay wax siiyaan oo agoonta ay quudiyaan. Dadka reer Boosaaso Deeqaana waa ogyihin oo kuwa shacabkiile annagu BSta dhibaato kuma qabno. Ilma Cismaan Diyaano candhamaylayaal raashin inta soo qaadaan bay dadka masaakiinta cashuurta cirkaa ku geysay ee tiri dollar waxaan ahay wax laguma iibsan karo. Maxamuud Cismaan Diyaana nimankaa dadkaasuu quudiyaa. Ilaahay baan idinku dhaasheeye, ninka yiri dollar wax aan ahayn wax laguma iibsan karo, war ma Maraykan baanu nahay anagu? Dadka Puntland degan ma Maraykan baa? Boosaaso wax aan dollar ahayn wax lagagama iibsado. Garowe wax aan dollar ahayn wax lagagama iibsado. Dekadda Boosaaso albaabada u laaban. Caafimaadka guud ee Puntland testiga coronaviruska carruurtiisa haysata, carruurta uu dhalay ilma Dani, ilma Siciid Khasaaro ayaa haysta oo testiga dadka ka qaada. Waa ganacsada ninkani. Ilma Cismaan Diyaanana candhamaydla raashin ah intay soo qaadaan bay dadka soo barakacayaasha koonfur, dad ka soo qaxay iyo dadka Al-Shabaabku soo eryaday iyo dadka Boosaaso Deeqa degan ee agoonta ah, guri aan mushahar ka qaadan ma jiro. Agoon aanay lacag siinin ilma Cismaan Diyaana ma jirto. Maxaad adigu marka tartay? Adigu Puntland iyo Boosaaso Deeqa maxaa tartay? Dollarka inaad ku kicisid, inaad tahay dadka dollar ha ku iibsadeen. War dadkii masaakiinta ahaa ee gacmaha hoorsan jiray baa baktiyey, dadkii tuugsan jiray baa baktiyey, masaakiintii baa baktiday. Musiibo Puntlandna gacantaaday ku dumaysaa, gacantaada haddaan la yska kaa qaban gacantaaday ku dumaysaa. Wax kalena uma digiyo dambihi. Asad Cismaan Diyaana is haysaan meeshaas sidaad uga qaadi lahayd baad ciidamadii oo dhan, wax allaali wixii ciidan furin ku jiray oo waxa weeye buuraha ku jiray iyo kuwii Al-Shabaab la dagaalamayey iyo dhammaan intaa soo kaxaysa magaalada Boosaaso Deeqaad isugu keentay si aad ina Cismaan Diyaano uga qaadid waxa weeye BSta. Meeshaa dhaqaaluhu ka soo galay, nimankana dhaqaalahooda iyagaa samaystay, gawaadhidooda iyagaa iibsaday, hantidooda iyagaa samaystay. Cismaan Diyaano baa dhalay, Allah u naxariistee. Cismaan Diyaanana nin adiga kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan oo kaa dad jecel oo ehel ah oo wanaagsan buu ahaa oo kaa dun fiican. Reer Puntland oo dhanna waa ogyihin in Cismaan Diyaano Puntland intuu usoo maray iyo intuu u sameeyey iyo intuu u galayna umaad gelin. Ilma Cismaan Diyaanana intay u sameeyeen reer Boosaaso Deeqa iyo dadka Boosaaso degan umaad samayn. Puntland intay difaaceen ama Shabaab ka difaaceen oo ama amni magaalo sugeenna maad sugin, mana samayn. Siyaasad iyo ninkaa Asad Cismaan Diyaano inaanu kaa adkaan ayaad u weeraraysaa. War magaalada, war dadkaa naga qaxin. Midna waa kuu sheegaya, Boosaaso hadday xabadi ka dhacdo, adiga iyo ilma Cismaan Diyaano isku siba uga baxaysaan oo wallaahi ama gardarro cad baad doonaysaa. Dadkana waxaad ku berraxabsanaysaa nin Cismaan Xamuud aan booska haddaan ka qaadi waayo, waxaa weeye qabiilada kale ay qabsanaya. War cid ku qabsanaysaa ma jirto. Riwaayad baad doonaysaa, ninkaasaadna doonaysaa. Laakiin reer Boosaaso Deeqa, war dhirta Boosaaso ku taalla, Boosaaso dhirta ku taalla BS baa abuurtay, ilma Cismaan Diyaana abuuray. Maxaad bal Boosaaso maxaad u qabatay? Boosaaso maxaad u qabatay? Adiga iyo gallankan kula socda iyo odagan Majiino ee kula socda, nimankan kabaqaadka ku ah, maxaad u qabateen Boosaaso Deeqa? War duqi magaalada Boosaaso Deeqa mee? Miyaad aragteen inuu Deera dire, Cabdiqayr Deera dire xaggee galay? Xagguu qabtay? War miyaad ka haysaa? Aaway guddoomiyihii gobolka Bari iyo kii Abwaan laisku sheegi jiray? Mee? Waa dad kabaqaad ku ah. Waxaad doonaysaa dadku inay kabaqaad ku wada noqdaan. Siciid Khasaaroy, haddaad Boosaaso xabad ka ridid, waxaad ogaanaysaa in waxa weeye ilmo Cismaan Diyaar hadday Boosaaso ka baxaan kaaga khayr badane, adiguna waad ka baxaysaa.
Meeshana qabaa'ilaa isugu yimid, wax nidaam iyo dowlad iyo wax la yihaahdaahi ma jiraan. Haddii dowladnimo iyo nidaam iyo sharci shaqaynayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Soomaaliyeeda, ayaad ka amar qaadan lahayd oo habeen iyo maalin kumaa taagnaatay. Sharciga ha loo hogaansamo, sharciga ha la yeelo. Sharciga sokaad ka cararaysay maaha, sokaad baarlamaanka inta labada abuur ka sii daysay mikrofoonka aad la carartay maaha. Sharciga ka sheekeynaysaa waa kee? Yaad u humbaalaynaysaa oo sharciga uga sheekeynaysaa? Yaad sharcigaa ka hadlaysaa muxuu yahay? Sharciga sokaad gacantaada ku qaadatay maaha, sawka Soomaaliya kaa degto lagaa laayahay maaha. Siciid Khasaaroy, waad fashilantay, waadna ku fashilantay Puntland iyo maamulkeedii. Annagaa runta kuu sheegnay. Ilma Cismaan Diyaanana waa kaa saxan yihiin, gardaraadna ku haysataa, daalin baadna tahay. Iyagaa kaaga khayr badan agoonta. War ninkii agoonta wax siiya aniga wax ii ah, war ninkii dadka masaakiinta wax siiya annaga wax noo ah, war nin doolarkii nagu qaaliyey oo dekadii naga xidhay oo eelaboorkii iibsaday oo ummaddii isku diraya oo xanuunsanaya oo saacadduba dagaal kaga fulido oo qarannimadii diidan oo dowladnimadii diidan, daalin baa tahay Siciid Khasaaro, daalin baa tahay. Waadna ka gardarta ilma Cismaan Diyaano. Ilma Cismaan Diyaano iyo hooyadoodba Puntland kaaga fiican. Candamadiyaal raashinaysa inta soo dabreen, dadka masaakiinta u qaybiyaan, agoontii bay wax siinayaan, guryihii bay dhisayaan, amnigii bay sugayaan. Dadkii aad halkaa ku dhegtay, halkaa ku dhegto tiri dekada dollar wax kaga iibsada bay raashin siiyaan. Adigana dowladnimadii Soomaaliyeed baa laga hortaagay habeen iyo maalin. Ma ogolin, lama ogoshin, lama sheegin. Fulay baana tahay, fulay. Ninkaa fulaysan hooyo ma dhalin. Argagixis ay u dhacday markaan arkay ciidanka Harimcad iyo Gorgor, markaan arkay argagixis ay u dhacday. Fulay, ninkaa fulaynimadaada baa ku geela fadalkaaga geela ka caba iyo faantada daadisay. Shacabka reer Boosaaso deeqa waxaan leenahay, war waxaa ku mudaharaada oo iska celiya. Hadday magaaladaas xabad ka dhacdo, Dani adna waa tegaysaa. Qabiil qabiil ku duuli karaana ma jiro. Sii sheergara barnaamijka soo gaaro. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaga Caftax Boodhar ilaa tan iyo intaan dib u kulmi doono warsan iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.